Qaramada Midoobay weli waxa ay ku adkeysanaysaa in Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaan gobolada SSC, gaar ahaan Gooja Cadde oo ah halka bartilmaameedku ah dagaalka ka socdo Laascaanood. Arrintaasi ayaa waxay imaaneysaa kadib markii gabadha ee ka socota Qaramada Midoobey xogayaha ay la kulantay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba ku adkeysay in ciidamadooda ay si deg deg ah ay kula baxaan. Cadaadis xoogan ayaa saaran Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa, iyadoo weliba maalmihii u dambeysay uu soo baxayay inuu samaystay muddo kororsi, isla markaana uu soo hormariyey doorashada axsaabta. SSC mar kale waxa ay ka hadleen xaaladda ka jirta gobolada SSC. Weliba waxa ay soo qaateen haddii ciidamada SSC kuwooda kasoo jeedo Somaliland horey uga tirsanaa ay yihiin argagixisa, isla markaana Somaliland ay siin jirtay ama ciidan qaran u ahay mishaarkana siin jirtay, hadday iyagu argagixisa ay noqdeen, muxuu noqon karaa Muuse Biixi? Soo ma noqon karo amiirkii ugu weynaa ee ururka Al-Shabaab? Sidoo kale Muqdisho waxaa ka dhacay ceelasha biyaha dagaal toos ah, kaasi oo u dhexeeyey Shabaab iyo weliba ciidamada Bolis Militaro. Barnaamijkeennan ayaan ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maxkamadeen toos ah oo hadda soconayso, kuwaasi oo la maxkamadeynayo dadkii ka dambeeyey musuq maasuqa ka socdo Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Waad arkaysay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya inay la kulantay Muuse Biixi Cabdi, maxay ka wada hadleen?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Xogayaha waa ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mariano Lane gabadha lagu magacaabo, waxay leedahay horta saddex waran arrin oo kala duwan u kala qaaday. Waxay kala hadashay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, midda labaadna waxay kala hadashay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, tan saddexaad oo ah gobolka Sool ee ciidamada Somaliland ka dagaalamayaan. Ugu dambeyntii waxay soo jeedisay markaan ka abaarno arrinta maxaa la gobolka Sool in ciidamada laga saaro. Qaramada Midoobay hadda kore ku adkeysatay in 10 maalmood ay ciidamada gobolka Sool ay uga saaraan Somaliland, taasna way suurageli weysay. Haddana waxay ku adkeysanaysaa cunuqabateynta la saari doono inaysan noqon doono, inay noqon doonto mid uusan kasoo waaqsan doono Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana hadda waxay uga baaqday si deg dega inay uga saarto maxaa la yihahdaa ciidamadeeda ilaa Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, si markaasi xal loo gaaro arrintii. Marka ku adkeysanaysaa Qaramada Midoobna way soo gudbisay. Gabadhan Mariana Lane lagu magacaabana waa ku-xigeenka xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Marka Muuse arrin weli wuus adkeynaya, arrintaana arrin suuragelaysa ma ahan. Xaalad halisa iyo muxuu wajihi karaa in maxaa la laga joojiya xataa cunooyinka iyo Qaramada Midoobay dhaqaalaha ay soo gaarsiin jirtay, sababtoo ah wadan walba waxaa gaarsiiso Qaramada Midoobay ay dhaqaale gaarsiiso ay ku kabaan miisaanidooda. Marka Muuse xaalad halis uu wajahaya, Qaramada Midoobay waxay ku amartay inuu si deg deg ah ciidamadiisa ugala baxo gobolka Sool.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Cadaadis xoogan ayaa Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda saaran, iyadoo Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka inta badan ee cadaadis xoogan ay ku hayaan. Sidoo kalena cadaadis gudahana uu la kulmayo oo ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo weliba beelaha dega, weliba beesha dhexe ay aada u kacsan tahay, iyadoo weliba colaad kala duwan ay ka soconayso Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa wixii la oran jiray Somaliland ayaa kala diray, isagoo weliba nin noqday nin macangeg ah, isla markaasna gacantana aan waxba ka bixinin, afkiisana aan laga nabadgelin. Aan u tagnaa dhankaasi SSC, iyagana mataqaanaa maanta waxa ay sheegeen iyagoo ka hadlay ereyga argagixisa oo inta badan SNMta ay adeegsato ama ay soo celceliyaan. Argagixisay waa kuma?
Horta waxaa hadlay Cabdisaaq Falaalog oo afhayeenka guud ee SSC, islamarkaana ahaan jira afhayeenka guddiga 33-da. Wuxuu ka hadlay arrinta Laascanood kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in maamulkiisa uu ka hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin, ayaa wuxuu soo jeediyey shalay in maxaa la argagixiso iyo Puntland isla socdo inay dagaalka ku jiraan, weerarna ay kusoo qaadeen ciidamadooda kusugan Goojacade, kadibna iska difaaceen arrintaa. Marka jawaab ayuu ka bixi Cabdisaaq Falaalug. Wuxuu sheegay in horta wax meesha ka dagaalamaya yihiin dadka deegaanka. Haddii Puntland ay soo geli lahayd dagaalkana mar hore Gooja Cadde aan isla joogeen oo lala kici lahaa nimankan. Marka dadkii deegaanka oo shalay qayb kamid a asagoo mushaar siinaya ayaa meesha joogo yiri, oo askartii asaga mushaar ka qaadanaya ayaa hadda Laascaanood ka dagaalamaya.
Sax wey.
Marka wuxuu noqon karaa uu yiri haddii Muuse Biixi uu askartii mushaarka uu siinaya ay argagixiso noqdeen, asagu muxuu noqon karaa?
Waa su-aal.
Waa amiirka de, amiirka weyn wey.
Amiirka Al-Shabaab uu noqonaya. Marka arrintaasi waa su-aal ku qalloocatay noqotay maamulka Muuse Biixi. Teeda kale, maamulku asagoo hogaamiya dad iska warqaba ma aha. Midba wuxuu leeyahay argixisa ka dagaalamaysa, midba wuxuu leeyahay dadka deegaanka waaye, midba wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, midba wuxuu leeyahay dowlad deegaanka nagu soo. Dad iska warqabo ma ahan. Waxaa arag hal maalin ina laba waroo kala duwan ay kala sheegaan ama saddex waroo kala duwan.
Dee nin kasti markuu soo qayilo wixii marqaankiisa ka tusuu ka hadlaa.
Wuu iska soo tuuraya. Arrintaa marka waxay keentay warar fara badan iyo jahwarar ay keentay. Teeda kale, nimanka la yihahdo SSC waxaa soo gaaray Ugaar Saleebaan beesha la yiraahdo ayaa waxay soo gaarsay ilaa iyo dhowr iyo toban tiknik ah iyo hub cusub xalay habeennimadii, iyadoo markaasi Gooja Cadde ay soo gaareen isla xalayba, kadibna sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan, maalmaha soo socdana ka xoreyn doonaan. SSC waxay qabsatay Isniinta wixii ka dambeeyo inaan laisla joogi doonin Gooja Cadde, laguna kala bixi doono. Wixii dhammaanaya ha dhammaadaan, laakiin waan xoroobayna ayay dheheen. Arrinta marka meel halis ay gaartay, Muuse Biixina jahwareer haysto, qaabo Laascanood uga baxna ma yaqaan, qaabo dagaal kusii wadana ma yaqaano. Nuux Taari iyo ragga beesha Habar Awal isagu dhashay, saddex sargaal oo Nuux Taari ka mid yahay keliyaha ku jirta beesha, inta kale waxaa la Hargeysa joogaan. Markaas telefoon inta soo galaan dagaalka meesha ka hagayaan. Dadka meesha ku dhamaanaya cadeynayana waa beelaha Habar Jeclo oo u badan oo hogaaminaya dagaalka ee meesha wax ku dhamaanayan ayaga waay iyo beelaha Garxajis. Laakiin beesha Garxajis intooda badan ma ogolo, sababta waxaa laleeyahay markii SSC ay qabato ay hilib iyo caano usiinaysa, meel u dejinaysa waay. Marka kale ee dadka kala qabatana markaasi waxba dan gooni aysan ka lahayn oo maxaabiis ay ku ekaanayaan. Marka arrinta waxay keentay in Somaliland lagu sii kala tegay, maadaama doorashadii meel xun ay mareyso, gobolka Sool dagaal uu ka jiro, maxaa la yidhaha Qorolugud iyo deegaanada kale reemiga dagaalka u gaaray. Marba marka dambeyso dhiiqa ay lugaha lasii gelaya Muuse Biixi Cabdi. Wararkan waxay sheegayaan in jahwareer siyaasadeed uu dhex fadhiyo.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay Gooniyow. Aan aada dhankaas iyo koonfur, habeennimadii xalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, in ay soo weerareen ururka Al-Shabaab, halkaasina ay socotay israsaaseen xooggan, weliba laisku adeegsanay hubka noociisa kala duwan oo ay kusoo qaadeen boolice militaro.
Horta nimankan Shabaabka waxay sameyn jireen habeenkii aroortii maaragta 11 saac dadka soo weerari jireen, laakiin xalay 9 saac habeenimo ay ciidamo bolisi military oo difaac kula duleedka meesha la yihahdo Ceelasha Biyaha ayay weerar kusoo qaadeen. Kadib 16 nin oo saddex qeyb iska dhigtay, 16koodba saddex isu qaybiyeen, afar nin oo sabanada qaabilsan, kuwa kale oo ayagana laba qayb ah oo dhulka ka dagaalamayo si caadi ah. Kuwa sabanada macnaha qaabilsanaa marka aada dagaalka u kulleeyay. Ciidamada booliisi military dagaal markay la galeen oo xaaladdu adkaatay oo nimankii la dhaqaajin layahay, ay waxay dirsadeen gurmad xoog laha kaga yimid Ceelasha Biyaha gudaheeda, maadaama isla magaalada ay ku sugnaayeen. Kadibna Shabaabka waa la dhabar jebiyey. Waxaa la sheegaya inay meedad iyo dhaawacyo ka carareen, hubkoodana qaybo kamid a sabanada ay kamid yihiin inay ka carareen. Marka booliisi military waxaa la waraa niman feejigan ma ahan askarta kale, sida kuwa maalin dayna lagu weeraro kale, niman iska qayilayo oo aan wax maxaa la dhahaa pressure aan saarnayn ayay iska dhigeen. Oo ati saddex nin laga dilay, nin laga dhaawacay, inkastoo markii dambe ay dagaal galeen oo ay saddex ka reebeen Shabaabka soo weerareen, oo markaasi lix ahaa, saddex ay ka reebeen, saddexa baxsatay. Laakiin kuwana waxay sameeyeen feejignaan aada u dheeryahay oo daga mar walba Shabaabka inay soo jeedaan, in macnaha soo weerar tagayaan ay ogaayeen. Teeda kale xogta ay sii hayeen sida warka nagu soo gaaray, maadaama nimankan ay niman sirdoonka ay xiriir la leh, waxay ogaayeen in Shabaabka soo weerari doona Ceelasha Biyaha, difaac aada u weynna waa u galeen. Ugu dambeyntii Shabaabka waa laga xoreeyey, meeshiina waa laga bursaday, waxaana looga daba tegay ilaa iyo duurka ayaa looga daba tegay oo qeybo badan oo kamid ah ayaa lasoo qabtay dhaawacooda iyo meydadkooda ah. Marka Shabaabku mar walba waxay isku dayaan inay hagardaameeyaan ama magaalada Muqdisho daafaheeda dagaalo ay ka sameeyaan. Taasna waxaa keenaysa phase two-gii oo yaro qaboobay. Arrintaa marka waxay keentay in mar walba laisku soo degdego ama Shabaabka soo degdegaan, inkastoo shalay iyo daraad uu ka socdo dagaal dhanka iyo maxaa la yihahdaa Galcad iyo deegaano ku dhow ilaa Ceeldheer Shabaabka laga xoreeyay. Marka arrintaas waxay keentay in dhibaato weyn Shabaabka lasoo gaarsiiyo ama jabka ugu weynaa lasoo gaarsiiyo, iyadoo markaasi guul ay noqotay ciidamada dowladduna. Arrintaasi waxaa la sheegayaa inay ku ammaanan yihiin ninkii raaco kasho.
Waxaad noogu dartaa xaaladda iyadana ragga maanta musuqmaasuq lagu soo eedeeyey ee hadda la maxkamadeynayo.
Magaalada Muqdisho, maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lasoo taagay ilaa dad gaaraya ilaa dhowr iyo toban, laakiin maanta waxaa ugu horreya sagaal ayaa lasoo taagay. Sagaalkaasi waxaa lagu maxkamadeynayaa dembiyaadka lagu haysto ama arrimihii musuqa aheyd, waana raggii hore loo hayay oo xabsiyada ku jiray. Baaritaan dheer kadibna maxkamadda lasoo taagay. Waxaana ku socdo maxaa la maxkamaddu waxay dhegeysanaysaa dacwada loo soo jeediyey, meelaha corruptionadii, rasiidyadii, caddeyntii dhaqaalaha ku dhaceen, waxyaabahaas oo dhan la weydiinaya. Ugu dambeyntiina waa lasoo bandhigaya. Marka arrintaa waxay keenaysaa in isla xisaabtanka ama xagga dhaqaalaha Maxaa la wax badan ay ka tarto, iyadoo hadda labadii bilood lasoo dhaafay oo corruptionka lala dagaalamayay la sheegay in dhaqaaluhu ay kor u kaceen xagga dekeda iyo elboorka iyo maxaa la yidhahdaa isheeg meel walba oo dhaqaalaha kasoo gala ama gobolka Banaadir haddii aan leed in dhaqaalihii oo kor usoo kacay. Xataa guddoomiyaasha degmooyinka ayaa waxaa la sheegayaa inay dhaqaale inay keenaan bilaabeen. Awla dhaqaale ma soo celin jirin, dowladda kuma soo celin jirin. Arrintaa marka isbedel weyn ayay noqotay. Dowladda federal Soomaaliya waxaa leeyahay dadaal ayay ugu jirtaa arrintaasi, inkastoo dadka qaar ay eedeyn ay leeyihiin weli corruptionkii wuu socdaa, si dadban ayuuna u socdaa. Marka adigu wixii wax una ka faa'iiday oo waxbaa laga ka hirgalay oo qaybo kamid ah ayaan corruptionkii meel fiican u maraya, qaybo kamidana weli wuu iska jiraa. Qaab qabiilaysan baa loo dhigo, dadka qaar hala dhaho qaab qabiilaysan wax u kala qaadanaya arrintaas. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa mar hadduu corruption la dagaalamayo inuu si guud ula dagaalamo corruptionka, si guul looga gaaro, dowladnimadana ay u hana qaado Cukaasha.
Aad uga mahadsan tahay daawadayaal, intaasoo kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaag.